Maalin maalmaha ka mid a iPhone-ku markuu soo baxay, isagoo gal casliman Facebookgayga kusoo qoray ereyo yaroo ka mid oo ahaa: "Moobilkaa la wada qaatay marna iibsan kari waaye, duca iyo adkaan maysa, balse aan u helo maalin." Kadibna waan iskaga baxay. Inaan markaa abwaan inanka isku jawaabayna, Cabdiraxmaan la dhahdo, aan halkan ka salaamayo, baa comment ahaan wuxuu iigu qoray: "Haddii moobilkaa fiican aad mahatay oo doontay, anigaa midh kuu keeni oo meherba kuu siina. Marka hore bal xaaskiiyo ii noqo marwiyo oori." Marka waxaan is idhi, maad isdhiganaysaa? Maya, isdhigana, waa inaad adiguna markaagii jawaabtaa. Kadibna waxaan idhi: "Mar haddaad istiri guurso, nafta moobil kaga iibso, marwe iyo ka dhiga oori, ma awoodo noloshaada, mana rabo waxiibkaaga, iska hayso meherkaaga." Cabdiraxmaan baa soo galay. Markaasoo waxaanu noqonay weerar iyo weerar celis bay odhan jireene. Kadibna wuxuu yihi: "Nafta moobil goyn maayo, mid runaan u bogay weeye, balse waad ku madadaalan, sawiraad ku geli miidhan, hablahaad ka wada muuqan, xaragada muhiimkaana isagaad ku muunaysan. Baryadaad macbuudkeenna tidhi waan ku miisaayey, sida roob mahiigaana cirka may ka imateena, kollaytaba muraadkaagu cid buu soo dhex marin laaya. Muxibada jacaylkayga mar labaad ha igu diidin, moobilkaana ha isdhaafin adigoon ka maarmayn." Yacni Ilaahay dee samada kasoo ridi maayo iPhone, cid buu kugu soo dhiibaya kolleybe, moobilkaana ha isdhaafin. Kadib anaa soo galo, waxaan idhi: "Haddii moobilkaa aan doonay, haddaan moobilkaa doonay, maaha ina nin doonaayo. Macnahiyo duruuftayda maad garan, ujeedkayga adigana markaan eegay maba tihidba dookhayga. Malaayiin rag iga dhiiba, maraakiibna igu doonaa, malaayiin rag iga dhiiba, maraakiibna igu doona, heli kara nin magac weyle meelaha i gaarsiiya, meeshii dalxiis loo dha hadba maalin ii qaada. Adoo meher ka dhigay daasad, maxaan kugu falaahuuno? Intaan helayo maal buuxa, sawirkana mid baan yeeli, kaygaa yar maaroobay, bal intaan masaxo guudka midhmidh baan isaga qaaday oo aan ku meel gaadhi." Isagaa markaas oo galo wuxuu yidhi: "Murtidaadan jaangeysan, hadalkaagan miisaaman iyo ereyga meeleysan, dadku waa mushxaradeena. Horta mudo salaan diiran, kaftankeena maamuusa, wax munaafaq sheegtoo dhan, shaydaanka madow oo dhan, laga naar maqluubka oo dhan. Horta moobilkan sheegay dadka qaar siduu mooday ee geliyey maankiisa ka mug weynayow sheega. Waa muraayad guudkiisu, macdan weeye dhuuxiisu, dahab weeye muuqiisu, meegabaytka qaadkiisu milyan weeye hayntiisu, maalkiiyo barayskiisu 100 geelo oo miigan wuu kasii martabad weeye, nin miskiina goyn maayo. Qaramada Midoobey oo dhan madaxweynayaashooda mid mid baan ka yara haystaa. Afrikadan madowgaana maalintii la keenayo milatari ilaaleeya kama maarminkii qaatay. Mushmushaax dalxiis fiican, meerayaasha guudkeena, mulkiweyga nuurkiisa, dayax iyo majarihiisa, hadday muhatay laabtaadu, anigaa ku marinaya. Marka dookheed sheegtay, ma ogtahay adoo maanta magaciisa sugan haysta inuu calaf maqnaysiiyo, taajkana mid kala saaro? Bal waxaad malaysaa uun adoo moobilkii haysta, inaguna mataanownay noloshaa macaankeeda, mid nasiib la mooyaane maraa waaxidiyaa haysta. Gabagabo masaladeeda waxa aan kusoo moosay intaan maanso kuu sheegay ama kuu maldahay sheeko, dadka ha iska maqashiinin, hablahana ka qari maandhawa intay masayraana." Kadibna waxaan idhi: "Marka hore salaantaada maankaa guddoomaya, mid ka wacan kasii fiican igahoo maraa waaxid. Kaftankeena marinkiisa dadku way majeerteena, horta mudo salaan diiran, horta mudo salaan diiran. Kaftankeena marinkiisa dadku way majeerteene, hadda waa markaygii aan miimka ka higaasho. Magacaygu waa Kaaba, murti baan hablaa dheere. Nin kastoo ismoodaya inuu maal haduun haysto lama jaro miskiinkaasi, nin nasiib la mooyaane. Quruxdana macbuudkaygu igu miis dhammaanteedba, sharaftana ku maamuusna, qoys baanu ahay muunad. Moobilkaad xayeysiisay ayaad wax weyn mooday, midaan oolin suuqeyna, midabaan cid kala qaadan waataan dalbaday maanta. Muxibada ku yara saaqday maaweelo weeyaane, ka bedela miyaad keentay macdantiiyo nimcada aasan. Maasada haddaan koobo, nolol guur macaankeedu degdeg iyo gal un maaha, waxa loo maraa daale waa maxay?"